Kulanti nabdoon daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Qodobada ku door kulan warkeena caawana waxaa ka mid ah barasaabka ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane oo xariga ka jaray xarun ganacsi. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Caalamkana ciidamada dowladda Liibiya oo u jihaystay magaalada Sirta. Qodobadaasi kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garoowa. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Axada ay soo gelaysay Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay 2020. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena caawa. Barasaabka ismaamulkani Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane ayaa xariga ka jaray xarun ganacsi oo ah tii ugu ballaarneyd ee laga hirgeliyey gudaha magaalada tani ee Gaarisa. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena Haashim Maxamuud Owbaraar.
Suuqani idin muuqda waa suuqa Express Mall oo markaasi ka kooban in ka badan 200 oo dukaan, hotel iyo welibana lodging casri oo jiif ah, carwo hoose iyo welibana qaybo kaleeto loo isticmaali doono xafiisyo. Suuqan ayaa waxa uu yahay midka ugu istaraatiijisan magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, kaasi oo yaala badhaha magaalada Gaarisa ee ah Kismaayo Road, iyo welibana goob saxmad badan oo ah gundhiga suuqa magaalada Gaarisa, barbarakana ku haya suuqa weyn ee loo yaqaano Suuq Mugdi. Kani ayaa noqonaya maanta si toosa xarun loogu daafuray oo gafanaha ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane uu xariga ka jaray, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeya loo daafuri doono in ay ganacsiyaashu si toosa u howlgalaan. Mulkiilaha suuqani oo ah Cumar Axmed Damac ayaa dhankiisa kaleeto u mahad celiyey munaasabadda dadkii ka soo qayb galay, waxa uuna u sheegay dadka deegaankani in uu suuqani dhammaantood u furan yahay, islamarkaasina caalaqaad ganacsi iyo welibana inay ka kireeyaan suuqa ay samayn doonaan. Dhankiisa barasaabka ismaamulka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane ayaa ammaanay ganacsatada maalgelinta ku sameynhaya magaalada tani Gaarisa, wuxuuna gebi ahaan iyo guud ahaan soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed oo u dhalatay dalkani Kenya iyo kuwa yaga kaleeta ee doonaya in ay ganacsi ka sameeyaan magaalada Gaarisa, ee asagu uu ka yahay ismaamulka Gaarisa, asagoo ka yahay gobernatooraha, kuwa doonaya inay ganacsiga ka sameeyaan.
Mallkan oo la dhisay aadna Gaarisa Express Mall aadnaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaa dadka magaaladan maalgelinayaan, waana ku faraxsannahay inay meeshan ay dhiseen. Ininka dadka beecmushtarkana waxaa idinkula talin lahay inaad kiraysatiin oo magaaladeenna ay kordho, becsharo laga helo, shaqo laga helo, magaalada la soo dego. Yaan raalli ka nahnay, waana aad baan ugu mahadcelinaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeeyey ayaa magaalada tani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, waxaa laga sameynayay moolal kala duwan oo markaasi dhismayaal waaweyn ah, balse kani ayaa noqon haya dhismihii ugu fadhiga weynaa ama ugu tukaamaha badnaa ee magaalada Gaarisa laga hirgeliya. Haashim Maxamuud Baraar, Kulmiye TV, Gaarisa.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu gudaha ugu jirnay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa sheegay in qaar ka mid ah jaamacadaha tababaryada macalimiinta ay dib u furmi doonaan, weliba isagoo xusay inay buuxiyeen shuruudihii laga rabay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Professor George Magoha, ayaa
Wararka Soomaaliya ayn kaga haynana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kulan kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kulan kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa markii hore ku bilowday mid u dhexeeyay madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, balse uu dib kaga soo biiray madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Islaam. Kulanka ayaa waxaa isku xog wareystay madaxdani iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Waa markii ugu horeysay oo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kulmaan tan iyo markii dib loo doortay doorashadii ay qaadacatay dowladda Soomaaliya, inkastoo ay dib uga aqoonsatay dowladda Soomaaliya in muddo 2 sano ah ay u aqoonsan tahay madaxweynaha meelgaarka Jubbaland. Qodobada caalamkana waxaa kamid a dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa Sabtidii ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirta. Isla Cabdicasiis Siyaad ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa Sabtidii ciidamo u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirta, oo ah halka loo maro goobaha ugu waaweyn ee laga soo saaro saliidda dalka, halkaasi oo ay doonayso in ay ka qabsato ciidamada Jenaraal Haftar. Goobjoogayaal iyo welibana taliyayaal militari ayaa sheegay in ilaa 200 oo baabuur oo kuwa dagaalka ah ay u dhaqaaqeen magaalada Misrata ee ku teedsan xeebta badda Mediteraneanka, iyaga oo kusii jeeda magaalada Tuega ee loo sii maro Sirta. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday inta ugu badan dhulkii ay haysteen ciidamada Jenaraal Haftar ee waqooyiga galbeedka dalkaasi Liibiya, taasi oo gabagabaysay oo lala socday 14 bil oo uu Jenaraal Haftar fallaagadiisa iyo weliba isaguba ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Iyadoo ay taageerayso dowladda Turkiga ayaa dowladda Liibiya waxay sheegtay in ay qabsan doonto Sirta iyo welibana saldhigga ciidamada Haftar ee ku yaala Jufra. Hase yeeshee Masar, oo iyadana ay dhinaca taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, taageerayaasha Jenaraal Haftar ayaa ku hanjabay in ay ciidamo u diri doonaan Liibiya haddii ay ciidamada dowladda iyo welibana kuwa Turkiga ay qabsadaan Sirta. Dhanka kaleeto, Jenaraal Haftar ayaa hub iyo dagaalyahano iyagu sidoo kaletana calooshood u shaqaystayaal ah u adeegsan doono in uu ka qabsado magaalada Tripoli. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Waa tihiin daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Kulmiye. Warka wuxuu inkaga imanayay TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa, waxaana si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seegana waxay dib uga dheehan karaan barteenu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteenu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabad Allah.